Shirweyne aaya ka tashi iyo danka hadal oo ay isugu yimaadeen jaaliyadda waqooyiga Maraykanka ee bulshada Maakhir, kana socday magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, USA, maalmihii bisha 10-keeda ilaa 12-keeda March 2023. Waxaa shirka lagu gorfeeyey duruufaha amni, siyaasadeed, deegaan, xaaladda abaaraha iyo kuwa dhaqandhaqaale ee ku gadaaman bulshaweynta reer Maakhir. Haddaba shirku wuxuu soo saaray warmurtiyeedkan oo nuxurkiisu u dhignaa sidan: 1, shirku wuxuu dhiiro geliyey adkaynta nabadda bulshada Maakhir dhexdeeda iyo nabad ku noolaanshaha bulshooyinka kale ee gobolka, deris wanaag, nabadgeliyo iyo isqadarin. Shirku wuxuu ku celceliyey mowqifkii Maakhir ee ahaa in jiritaanka iyo midnimada qaranka Soomaaliyeed uu yahay biyo kama dhibcaan. Shirka Maakhir wuxuu taageero buuxda la garab taagan yahay walaalaha SSC Khaatumo, wuxuuna taageeray go'aamada garaadada iyo guddiga 33-ka ah ee degaanada SSC Khaatumo inay xor u yihiin, xaqna u leeyihiin aaya ka talinta dadkooda iyo dalkooda. Shirku wuxuu ku baaqay in si deg deg ah ciidanka Somaliland kaga baxaan gobolka Sool si loo baajiyo dhiig dambe oo muslim ah oo daata. Shirku wuxuu si adag u cambaareeyey xasuuqa iyo barakicinta maamulka Somaliland ku hayaan dadweynaha magaalada Laascaanood. Shirku wuxuu ugu baaqay jaaliyadaha Maakhir inay u gurmadaan walaalahooda dhibaatadu ka soo gaadhay weerarka xaqdarrada ah. Sidaasi si la mid ah, shirku wuxuu codsi u diray xukuumadda federaalka Soomaaliya, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa dawliga ahba in gargaar deg deg ah loo fidiyo shacabka reer Sool. Shirku wuxuu ku baaqayaa in bulshada Maakhir meel uga soo wada jeestaan la dagaalanka kooxaha argagixisada ah ee ku dhuumaalaysanaya buuraha Calmadow, si deg deg ahna looga howlgalo iyadoo la kaashanayo dowladda federaalka Soomaaliyeed, maamulka Puntland iyo maamulada iyo deegaamada kale ee khibradda u leh kacdoonka shacabka. Shirku wuxuu ku baaqayaa dhowrista deegaanka berriga iyo baddaba. Si gaar ah wuxuu shirku farta ugu fiiqay maraakiibta iyo doonyaha shisheeye ee sida sharci darrada ah uga kalluumaysta ama ku wasakheeya deegaan badeedka Maakhir. Shirku wuxuu ku booriyey qurbajoogta Maakhir in la taageero dhammaan mashaariicda horumarineed ee ka socda deegaamada Maakhir, gaar ahaan taabagelinta Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed faraceeda Maakhir iyo dhammaystirka jidka Ceeldaahir ilaa Ceerigaabo. Shirku wuxuu go'aamiyey dhismaha madal hoggaamineed oo isku xidhaysa dadka reer Maakhir ee gudaha dalka iyo dibaddiisa. Wabilaahi towfiiq.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka, ha qabtida baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.